War adiga gaba waxaa la yidhi nin jiifkaad ujeeda, jooggaada uma jeedo. Ma waxaa rabtaa ii sheegaya? Ma gabadha gadaal saaran ku aad u jeedi la'da?
Maya, video ma shidaysaa? Ma shidaysa video?
Video waa sidaa, laakiin maxaa?
Ee haddaa video see ku arkaynaa haddaa video markaa shidaysay?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reer Maxamed oo kurtuna oo uqdadaysanaa taa ku wiil reer gabadha u diiday gabadha inuu guursado, waryaa lacagta haysto, dhaqaalaha haysto.
War yaa Ilaahay yaqaana, qofkan waala muxuu ahaa? Acuudu billahi min shaytaani.
War maxaa kaa qaldan, walaalo?
Taa warka muxuu yahay? Aniga waxaan ku weydiiyey.
Waay aniga fiiri.
Warna kala dhex gal caawa deeqayso ninkaan waxna kala dhex.
Waay aniga moodka maxaa iga bedeshaa, brother? Ma wiil reer gabana gabadha u diidaysaa? Gabadha lacag ay haysataa, waa kaa lacag badan tahay, kurtun xunaa taa niyo, way kaa lacag badan tahay gabadha, rich waa niyo, wiil reer gabadhana.
Deeqow.
Inay tahay in kale dhegeyso, cidna kuma haysata, wax rabta guursan kadhaa in ay tahay in kale gabadho la yaqaanaaye soo dhawee.
Kaamirada waa sii jeedsha, fiiri wadhaa, kaamirada waa sii jeedsha, fiiri. Maxaan video ka raadinaya?
Videoga aad shidaysay aan ku weli waxaa tiri soo dhaweyn baan.
Wejiga lama arkaayo, wejiga lama arkaayo.
Waryaa deeqgaso, adiga niyo ma tahliishiya lagu qaybshay? Maxaa kaa qaldan?
Wallahi wejigaa loo jeedin.
Dadka aqri, commentiga aqri, commentiga aqri, looma jeeso wada qoraya.
War commentiga waa dadkaa wadatay adiga, commentiga dadkaa wadatid weyniyo, commentiga waa dadkaa wadatid. Maxaa iga gala aniga? Ma wiil reer gabana gabar?
Adiga sog maya, waxbaan ku weydiiy horta, asbahana horta, isdeji, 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 Gurceelo, isdeji, waa adduunyo, waa adduunyo.
Wallaahi oo bilaahi talaa, qofkii reer gabana, qofkii reer
Gurceelo waa adduunyo, Gurceelo, isdeji, adduunyada dhib male.
Qofkii reer gabana Daahir Calasow aan ku ag arka, dhagaxaan ku dilahan ku qofkii reer gabana Daahir Calasow aan ku ag arko maanta hadduuba taagan.
Horta ninkan waa reer Sharmaarkee, reer gaban maaha, dhegeyso.
War iska aamusniyo, Sharmaaka waxaa Sharmaaka ogta maadoo reer Maxamed aniga iga sheekeena wiilkii adeerkee dhalay. Maxaa reer Sharmaaka ka dhigay?
Dhegeyso. Gurceelo, horta Gurceelo ninkan reer Sharmaarka wey, dhegeyso.
Iska aamusniyo.
Sheegan ku hayaa Gurceelo, sheegan ku hayaa.
Ka hadal niyo, reer Cabdi ka hadal, kurtun cunaa.
Gurceelo, horta waxaan waa adduunyo. Gurceelo, horta waxaan waa adduunyo, adduunyo alqaraab, adduunyo waa 4 maalmood. Horta Gurceelo.
Yaa dhinta? Aniga tacsida maxay tahay? Aroosaa ku jiraa meesha oo walaalkii u aroosay.
Gurceelo, horta isdeji, has xanaajin, isdeji Gurceelo, Ilaahay ka cabso, isdeji Gurceelo. Inaan aniga ku imaan moodka aan kaa qaldo.
Hadda inaad moodka iga qalda meesha dhiirad Gurceel walaalkaa iyo
Taas kuguma imaanba Gurceelo, qalaa iga fahamtay.
Maya, wiilkan gabadhan ma u hambaliyeysi? Maxaa la maseersanta adiga? Ma u hambaliyeysi wiilkan gabadhan? Maa tiraahdi fiir, waa iswacaya, waa lasoo wacaya, waxaa laleeyahay wiilka iyo gabadha is aroosaaba laga xun yahaaba. Ka war inuu odagan uqdadlow yahay oo kurtun uu yahay, wiilka in adeerkay ah uu diidan yahay gabadha oo aroosa gabadhan lacagteeda kutubka jaamaca lacagta haysato qof haysto Habar Gidir oo gabar oo Maraykan jooga male. Wiil walaalkaya guursa, adeerkay dhalay, ha waa cararaya, soo dagaaliyo yo tinka ani adiga inaad degto inaad wax micno ii haysid, kurtun xunaa tahay. Maxaa la boodboodaysaa, la cararaysaa? Aniga maanta walaalkay iyo walaashay arooskooda waa inaan ku farxa iyo isku imaashada isku yimaadeen. Waxba Daahir waa degdegin maanta o dhan, kurtun xunaa tahay niyo. Weligay nin reer Maxamed oo ka uqdadaysan ma arag in adeerkii uu diidan yahay ka war arooskiisa. Oo bilaah oo tallaahi, dhiigga uu kiciyaa ninkaas markuu u yimaado, buuq iyo stress uu kiciyaa.
Horta anaga ninka saaxiib baanna hadda maanta hees buuba noo sameeyahay, maanta heesuu noo laxameynaya, ma fahamtay?
Haddaan wacayaa, sug, dow hees kuu samaynaya, hees dambe uu samaynaya male, haddaan wacayaa, sug.
Wallaahi oo bilaahi talaa sacdo hees sameynaya.
Waa wacaa hees.
Ninku waa aroos hawe, ninku waa aroos hawe, ninku waa aroos hawe.
Maya, wallaahi hadda dhow hees soo diray, wallaahi heesuu laxameynaya xal dhan oo noo laxameynaya sacad.
Sug, waa wacaaniyo, aqle male, sug, waa wacaya ninkaas.
Hees sacad oo noo sameynaya, hees sacad.
Sacad waa walaalay, wuu u samayn karaa, laakiin adiga hees kuma samayn kara.
Anaa ku jira, anaa ku jira heesta anaa ku jiro.
Adiga waa lagaa saarayaa heesta, banaankaa lagaa dhigayaa.
Maya, wallaahi wuu noo maanta hadda soo diray hadda dhow.
No, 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 15-ka jufoo Sacad oo kale haddii heesta loo shidaayo, heestaas ina adeer, heestaas waa in Sacad keliya ay noqotaa, laakiin adiga waa lagaa saaraya. Kurtun xun oo reer Maxamed ata, wiil reer Wehel dheeraa markuu gabadhan guursado maxaa u masayraysaa?
Adiga ninkiyaaba ii soo qaada, anagu heesuu soo qaaday oo noo soo anagu hees noo sameeyeyba oo hadda.
Waagu gabadhan guursan heestuu kuu sameeya lama rabo aad meesha ku
Taas lama raba, hadda oo la xameynaya, xal oo la xameeyey.
Hadda shid haddaa haysto, waa la xameynaya, ma hadda shid, kurtun iyo beenta badan shid.
Warniyow Gurceelow, intaa Ilaahay ka baqda maa iska daysa buuqaya qaylada?
Ina adeer, hadda shid, haddaan wacaya wakaas taleefonkiis haddaan ku maqashina, waa wacaya, dhegeyso, haddaan wacaya, dhegeyso. Ha u maleen dadka halka taleefon wataniyo Gurceel niyo, dadka baahan ma ahaniyo, meeshaan libaax ka raadsha. Codka waa maqlaysaa, codka dhegeyso, waa kaas, waa 16. Ha ma maqlaysaa? Kobciye, Kobciye, ma maqlaysaa? Codkaada dheeray. Heesta Daahir Calasow waa inaad sacadka 15 jufo, 15-ka jufo oo kale sacad waa inaad ka dhigtaa. Reer Maxamed heesta kuma dari karta, Kobciye. Hadduu Allahaa alla yahay, Daahir Calasow heesta ka saar. Arooskaadii waa ujeedaa, arooskaadii iyo xalfadii iyo gabadhii Jomo Kenyatta oo dhan loo kala xiray ayuu jalas ka yahay odagan kurtunka. Heesta ka saar, magaca Daahir ha ku darin. Waxaa ka dhigtaa 15-ka jufo oo kaloo sacad ka dhig, reer Maxamed ka saar. Waa i maqlaysaa? Iguna salaan abaayo hadhow markii maaragtay aad Gabadhu soo kacda, isoo wac. Ha, ku soco marka Daahir, waa maqlaysaa wakaa telefonkiisa.
Wada seexan rabtaa buu soo wada, ilaah ku dhaartay.
Ha, ku soco, ku soco Daahir.
Iri Gurcelow.
Ha.
Gurcelow.
Ha.
Gabadha haddii la guursaday hambali aanu leenahay. Ninkan waa geeyaankeed, waa in adeerkeed. Ninku ma fanaan ba? Anigu ma aqaan be, fanaan miya?
Wiilku waa fanaan, waana abwaan. Anoona adeerkay laxmiyaa dhalay, qof kale hadda haraadinaan ku
Ninkaas oo ninkii qaadanaa maanta oo kale madaxana furan.
Haa.
Ah.
Waa wiilka la qaada gabadha la yidhaahdo Xamdi Bilan. Wiilkan ilaa reer waqooyiga heesaha gala 10-ka milyan iyo 20-ka milyan ninka u qora weeye. Reer waqooyiga oo dhan wiilasha yarka Salaxsanaag iyo oo Dhulbahantaha iyo ninka la yidhaahdo Arsax iyo ninka
Gabadha yaa waaye? Gabadha yaa waaye?
Gabadha waa gabadhii Milyuun Raaja oo reer Xaaji Islaam oo Dashamaa Cabdigaab aheed. Daahir Cali
Waa gifter, waa gifter, waa gifter weyn, waa gifter weyn waa.
Maya, malo.
Daahir gabadhuu ka uraynaya, gabadhuu ka uraynaya, garyaqaan uu gabadha ka uraynaya. Inay annaga noo dhaxda ma oga gabadha oo wiil ree ayaala ree weel dheera inuu dhaxda ma oga Daahir Cali Suw. Nin waxaanoo kale la yaabana wallahi kurtunkaaniyo aqli uu Daahir leeyahay male. Ku qaada xataa Gurceel qalbigiisa ma gelinayo. Gurceel walaalkaa ku qaado, walaalkiisa gabadha aroosee ku qaada xataa ma dhihi maayo. Haddii maanta gabar reer Maxamed la arooso ama wiil, waa u hambalyanaya. Maxaa aniga iga ura marka Daahiro oo tulkayga oo u necebta? Ka soo bax muudka Daahir Cali Sow. Maxaa reer weel dheer u necebta Daahiro?
Annaga hadda masaaxiibkiisa kali kobciya ka sheegsan mise gabadha ka sheegsan? Ilaahay qaadir waay.
Maya, su-aalaan qaba. Gabadha ma ookiyaalaha qoraxda u xiran?
Gabadha meesha maxaa keenay?
Ookiyaalaha qoraxda maxaa u xiran?
Annaga hadda waxaan ka sheekaysanay.
Adigo hoosaa tegaysaa saaxib. See u dhihi kartaa gabadha dumaashada ookiyaalaha qoraxda ma u xiran? Maxay tahay ninkan isqarxinaya ajuuraanka kurtunka ah? Ma gabadha dumaashada leeda ookiyaalaha qoraxda u xiran? Maxay tahay ninkan tubaraacaya Daahir oo
Boqorka socod waa reer baadiya, hadal waa ka fakaday.
No, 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 see u dhihi karaa gabar dumaashadee ah ookiyaalaha qoraxda ma u xiran?
Anaa kaa raali gelinaya, anaa kaa raali gelinaya.
Aniga dadkaan soo qabanaya bal fish wuxuu ninka weyn, nin weyn oo xasaanad laa soo qabtay gabadhii oo falaqeyna, wuxuu ku leeyahay ookiyaalaha qoraxda u xiran. Hadal loo soo dhiiba miyaa marka ninka? Maxay tahay ninka iga xishoonayn gabadha walaalkay u dhaxda waana gabadhan adeertay.
Adiga gabadha tubaraaca ka jooji wariyaa, dadkaa macaqliyeene.
Waxaasoo kale wallahi.
Ka sheekayso arrimaha walaalkaa, ka sheekayso gabadha, faraha ka qaadi.
Waxaan leeyahay halkan uga hambalyeenaya kii neceb iyo kaa nebceenba, Milyuun Raajaa iyo Sakriyo Kobciye wax laga qaadayo male wiilkaas. Haddana marka waa dhiiqaysanaysaa ninka say no more.
Maya, wallahi tubarax ka badan imaanka alla kaa qaada. Anaa ina baraynaysaa, anaa ina baraynaysaa, anaa ina baraynaysaa, ka waran?
Hadda tolka ma igu diraysaa marka reer Xaaji Islaam
Ma wallahi, ma wallahi, fiiri, Afrikana waa joogtaa, okiyaala waa daacada wax ku weyd. Maxay lambarayna aniga? Waa ana gabar dar.
Maxaa Afrika? Gabadhu Maraykan ay ka tagtay, Kenya, Jomo.
That's right, of course. Hadda ana okiyaalahan ku weydiy ceebna igama aha, waa anay lambarayna. Waraaga dadka ugu darin.
See u dhihi kartaa ookiyaalaha qoraxda xiranta?
Soo lama qaato, soo lama qaato okiyaala qoraxda.
Ma dhihi kartid, caqli maaha taas oo
Ay, waa aamus, waa aamus, waay.
Sidee walaalkay u dhaxay, iyadana waa in adeertay, waa gabar boqortooye ah, laakiin inaad tirahdo ookiyaalaha qoraxda u xiran maxaa keeni kara? Inaaba ka hadashidba ma ahan. Haddaa gabadha gogoradda ka hadashid ka hor, ookiyaalaha gogoradda waa samniyo. Ha igu ceebeen walaalo meesha odaygan kurtunka ma kuusoo qora wax.
Oraa, oraa, fiiri, fiiri, ana nin wax loo meeriyey ma ahane. Gabadhadaa meesha soo saaratay, aniga su-aal leen ku weydi mooyaan mana garanayn labada qofe. Hore u soco, raal laabaniyo ay lambareen gabadhana ma caayo, waxna kama sheegay.
Gabadhan waa gabadhii Milyuun Raaja ahayd oo giftirada ahayd oo Minnesota deganeed oo garyaqaan walaalaha ay ahaayeen. Shalay Nairobi ka degtay, Jomo Kenyatta dhan waa loo kala xiray. Abwaan Sabkariyo Kobciye iyo fanaannimo intaba la xamiistay iyo mustikasa waxa dhan isku darsaday. Airportka Jomo Kenyatta shalay loo kala xiray. Waxaa loo soo dhoweeyey si aan weliga qof islaam maalka loo soo dhoweyn Soomaali ah, xataa Daahir Cali Sow saas looma soo dhoweeyey. Marka anigu waxaan usoo qoray halkaan usoo saartay inaan idhaahdo wiilku anagoo ila dhashay waa in adeerkay laxmiya, qof maanta iga xiga male, gabadhan waa in adeertay, saasay taana wiil raacayaan la.
Wallahi waraana ma aqoonin niyo, maasha Allah, hore noo wad.
Marka waxaan leenahay qof kaste Milyuun Raaja ay wiilkaas u hambalyeeyeen. Daahir Calasow waa ila joogtaa, 2300 ay daawanaysa, u hambalyeeyay dadkan walaalaha ah, maadaama aan naga wada weynto nin Habar Gidir ah toosho.
Hal waa ku qaldantahay. Daar Cali Susaa waa loo soo dhaweyn lahaa, dekanadu geystaa badan. Marka dhumeel buu tegay, dhuumashu ku tagaa.
Ya.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso codkaan, dhegeyso midgaan cunkaan, dhegeyso codkaan. Adiga soo maqla, dhegeyso.
Haye brother, haye.
Dhegeyso, aniga waxayga waa perfect, dhegeyso.
Haye, haye.